Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabelle oo ay soo xaadireen inta badan siihayaasha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha xukuumaddii wakhtigeedu idlaaday ee Hirshabelle. Waxaana ujeeddada ugu weyn ee shirkani uu ahaa dhagaysiga warbixinno Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu ku doonayey inuu ka helo xaaladda guud ee deegaanada Hirshabelle, isagoo ka dhagaysanaya siihayaasha wasiirada wasaaradaha uu Madaxweyne Cali Guudlaawe ka dhagaystay warbixinnada ayaa kala ahaa wasiirada arrimaha gudaha, caafimaadka, amniga, warfaafinta, ganacsiga, boostada iyo isgaarsiinta, gargaarka iyo duulista hawada. Mid mid ayuuna u dhagaystay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen howlaha ay wadaan xubnahan kusimayaasha u ah wasaaradaha Hirshabelle oo dhowaan la filayo in Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu ku dhawaaqo. Waxaana warbixinadii ugu waaweynaa ee Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu dhagaystay ka mid ahaa: 1, hanaanka amniga iyo xoojinta awoodda booliska oo agab iyo tababaro la isugu darayo, iyo weliba samaynta ciidamo daraawiish ah oo u gaara dowladda Hirshabelle, kuwaasi oo qayb ka noqonaya ammaanka deegaanada Hirshabelle, iyo dhinaca kale wanaajinta xiriirka wada shaqayn ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Hirshabelle. Sidoo kale 2, si ambaqaadidda dhismaha golayaasha deegaan oo ay ku mashquulsaneyd wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle. 3, u diyaargarowga doorashooyinka dalka oo ay martigelinaysa Hirshabelle, doorashada xildhibaano matalaya baarlamanka labada aqal oo deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle. 4, saameynta halista cudurka COVID-19 iyo dadaaladii wasaaradda caafimaadka ay ku bixisay yaraynta iyo ka hortagga cudurkaas. 5, saameynta ganacsiga ee ku foogan caabuqa COVID-19 iyo fatahaadda webiga Shabeelle oo jartay waddooyin muhiim u ahaa isu socodka ganacsiga deegaanada Hirshabelle, kaasi oo sababay sicir barar baahsan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa lagu gorfeeyey shirka golaha wasiirada oo ahmiyad gaara uu siinayey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen si uu xog rasmiya oo ku saabsan xaaladaha guud ee deegaanada Hirshabelle u helo. Waxaana dhagaysiga warbixinada kadib uu Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen faray siihayaasha golaha wasiirada gudashada howlahooda iyo waajibaadyada horyaalla si dadka hoos hargala dowlad goboleedka Hirshabelle ay u helaan adeegyadii dowliga ahaa oo ay mudnaayeen.